Ma diideen dadka dulsaarta?
Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskale dhaha oo soo wareejiya.
Indhaha ay ma garanaysaa dowladdu ku aragtay ganacsatada inta ka beddesho ha ku aragto inay waxbarashada horumar gaarsiiyeen, inay ganacsiga horumar gaarsiiyeen, inay nolosha iyo bilic soo celinta dalka Soomaaliya uu leeyahay ay gaarsiiyeen. Ma ahan dadkaanu dad xumaan doona, waa wanaag doon. Yay dhicin in wadda mugdiya ma garanaysaa dadka shacabka lagu hogaamiyo.
Waxaan ka xunnahay in yacni ma shiri kartaan dowladdiinni cabasho yani ma jeesan kartaan. Nasiib darre aada u xun oo dhacday waayo maanta. Waa ka xunnahay annagoo canshuur bixiyaashii ah, yacni dalkeenna dadka soo dhisay intaasoo sano oo dowladdu laalaaday heerkaas soo gaarsiiyey, yacni dadka yacni dowladda kaliya ku tiirsanay ahayn inna la yidhaahdo maantay yacni ma shiri kartaan.
Maadaama waddankuba uu ku taagan yahay canshuurta ay ganacsatadu bixido, waxa ugu badan uu ku taagan yahay in la ilaalshay ahayd. Ayagiyaa baayac mushtar laga sameeyey, dad barokaraha yimid oo dhahaya ganacsataa matelay, canshuur bixiyo aan ahayn, iyo kuwo kale oo mashruuc kasta oo la keeno ganacsada commission loo saaraayo ayaa yimid. Waxaan dowladda u sheegaynaa ma ahan waxa annaga aan ka cabanayna canshuur, waxa waaye jagboontiyada yaalla konteenar beriis wada oo asaga dhanba 500 oo kiish wada waxa la saaray ma qaadi karo, kan burka ma qaadi karo.
Wasiirada sheeganaya oo nagu soo xukumaya wax alla waxay madaxooda ka soo maagaan oo noo soo qayilaya, annagaa ka qaalisan. Maxaa yeelnay waxa waddanka idinku haya waa annaga. Haddaad tiri kii aad adigu ka qaaday waa ka qaaday, lacagaan ka rabaa 5%. Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskale dhaha oo soo wareejiya. Maaha naka marka xoola ma ihin keena xoolaha oo imaada, annagana waa gey weynay. Sababtii waxa waaye waa nala diirtay. Markii nala diirtayna meel wax ma gey karno. Ilaahay ka cabsada, noo tura. Ra-iisul wasaaraha waxaad soo faragelisaa amuuraha wasiiradaadu ka ay haayaan, naga dhici, gacantaadaan ku kalsoonnahay. Madaxweyne keliya wax ka sugi mayno. Annagu ma nihin dad dowladda ka soo horjeeda, mana nihin dad canshuur diiday. Canshuur waa dhiibnaa, guryaan ka dhiibnaa, shatiyaan ka dhiibnaa, waxaan ka dhiibnaa macaashul macaash, waxaan dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa guryo, waxaan ka dhiibnaa shati, waxaan ka dhiibnaa guri. Wax walba oo saas loo qaado 6 bilood, hal sano, sanad walba canshuur dhiibayaalaan nahay. Dadkana dadka ugu qaalsan haddii maantay Soomaali loo fiiriyo, nimanka wasiirada sheeganaya oo nagu soo xukumaya wax alla waxay madaxooda ka soo maagaan oo noo soo qayilaya, annagaa ka qaalisan. Maxaa yeelnay waxa waddanka idinku haya waa annaga. Haddaanan canshuurta dhiibaynin oo aanan dul qaadan oo aanan wax walba oo soo kordho dowladda ka soo kordha aanan garabka saarin, wasiirna maadan ahay, ma shaqayseen, xildhibaanna ma noqoteen, walaa madaxweynena maadan noqoteen. Waa annaga waxa meesha aad ku joogtaan. Waxaan idinka rabnaa horta qaalinimadayada iyo inaan qaali nahay iyo inaan qiimo leenahay marka ugu horeysa inaad ogaataan. Marka labaad, nin ganacsadaa oo dekadda wax keensaday ayaan ka qaadaa container, waa u caddeeyaa, waxaan ka raadiyaa santiyaad, ilmaan ku koriyaa, gabdhaha Soomaaliyeed saasay ku shaqeeyaan. Haddaad tiri kii aad adigu ka qaaday waa ka qaaday, lacagaan ka rabaa 5%. Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskale dhaha oo soo wareejiya. Maaha naka marka xoola ma ihin. Waxaas waxna qabta ma ahan, wax loo dulqaatana maaha, wax adduunka ka dhacana maaha.
Berbera laga keenaa xoolihii Muqdisho agteeda looga baahnay, Garbahaarey, Luuq, maxaa la dhahaa, Bulaxaw, Berbera laga keenaa xoolaha oo imaada. Annagana waa gey weynay. Sababtii waxa waaye waa nala diirtay. Markii nala diirtayna meel wax ma gey karno. Ilaahay ka cabsada, noo tura. Ra-iisul wasaaraha, waxaad soo faragelisaa amuuraha wasiiradaadu ka ay haayaan, naga dhici, gacantaadaan ku kalsoonnahay. Madaxweyne keliya wax ka sugi mayno, adigaa wasaaradaha xukuma. Waxaa tahay nin cilmi leh, waxaa tahay nin diin leh, waxaa tahay nin iimaan leh. Waxa aan ku sugannahay arag. Markaas kadib wixiina qabta nasaar waa ogolnahay, laakiin waxaana qaban hana saarinina. Iga raalli ahaada, waa xanaaqsanahay, sidaan u hadlahay ma aqaan. Waa salaamantihiin saxaafadda iyo cid kasta.
Dadkii mushaarka uga soo dhacahayay oo dowladdoodii raba inay caburiyaan oo ay yidhaahdaan ma caban kartaan, ganacsato la dul saaray ganacsato kale oo hor leh oo aan ahayn kuwii canshuurta bixin jiray oo maalkoodu dekadda imaan jiray oo laga qaadi jiray canshuurta dad aan ahayn. Waxaan leenahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, saraakiisha, dhammaan waxaan leenahay dadka dulsaarta ku ah ganacsatada Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaasha ah waxaan codsanaynaa in laga daayo. Waxaan isugu nimid dadka dulsaartaa inaan diidno. War ma diidnay dadka dulsaartaa? War ma diidnay dadka dulsaartaa? Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waad maqlaysaan dadkiinnii shacabka ahaa oo canshuur bixiyaasha ahaa. War ma diideen dadka dulsaartaa? War ma diideen dadka dulsaartaa? Wax kale oo ay maanta u yimaadeen oo dowlad diida maahan, maahan canshuur diid, maahan dowlad nacayb. Dowladda waa rabaan. Qofka ugu yaroo maanta fadhiya bishii $50,000 baa dekadda looga qaadaa. 50kaas dadka laga qaadaya dadaan ahayn baa dekadii iyo suuqii Bakaaraha inta u dhex leh maalgelin ka sameeyey. War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? War dadkaas ma diidnay? Waxaan la hadlaynaa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Lacag waxaa hadda magaalada soo gashay shanta 5% lacaga oo wareegaysa dadka dhan oo Bakaara ku ganacsada dhammaantood 100 baa isku dhex maroo taga. Haddii la yidhaahdo 100-kaa 5 ha laga qaado, ganacsatada ma xamili karta. Waa diidnay. War ma diidnay? Waa diidnay. Waxaan leenahay haddaan rag leenahay oo dumar leenahay, inta ganacsatada oo canshuurta laga qaado in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo aqalka sare dhammaantood dadka dhaqaaluhu ka soo gala dowladda waa ganacsatada Soomaaliyeed oo maantay dekedaa wax ka soo degsata, dekedana culayska iyo dhibaatada dadka ku haya dadkaasi maahan dadka ganacsatada. Waxaan leenahay il gaara dadka inta lagu fiiriyo dadka masaakiinta oo ganacsatada la dul saaray hanala ka daayaan leenahay. Ma qaadi karno. War ma nidhaahnaa? War ma nidhaahnaa? Wasalaamu calaykum. Annagoo maanta intaa ka cabanayna waxaana soo gaaray ciidamadii booliska. Ciidamada booliska uma aanan haysan shacabkooda iyo ganacsatadooda ay maalin walba ka qaataan lacagta u soo dhacda. Waxa laga qaadaa waa dadkan ganacsatada, waa dekadda lacagta looga qaado, nooc walba ha looga qaado. Dadkii mushaarka uga soo dhacahayay oo dowladdoodii raba inay caburiyaan oo ay yidhaahdaan ma caban kartaan, xaq uma leh. Waxaan leenahay taliyayaasha xukuma maalintii dad dowladda ka soo hor jeedaa ay samaynayaan intii ka horraysa inala ka celiyaan rabnaa. War ma nidhaahnaa?
Kow,
Shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. Labo, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, 40-kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scankaas inay dowladdu contrafisita ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagtii oo la soo celiyey. Saddex, shirkadaha gaadiidleyda oo lix shirkadood oo maamulo gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 konteenarka 40 feetka ah ama gaariga wada labada konteenar oo 20-ga ah, halka 20 feetka ay ka qaataan konteenarka ah oo gaariga halka furo oo wado $250, oo ah lacag aada u badan marka loo eego masaafada ay alaabtan geynayaan. Sidoo kalena alaabaha ku qaada gaadiid aada u liito oo waxyeelo gaarsiiya badeecadda konteenariska.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.